Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Qofka doonaya ummadda in uu hogaamiyo, qof dadka wax u sheegi kara oo ka dhaadhicin kara oo qancin kara oo jahayn kara waa inuu noqdaa. Hadalkaagu waa inuu waktiga iyo xaaladda taagan iyo goobta mid ku munaasibo uu yahay. Hooyo adhigu ka ooman yahay, maamul suuban baa jira uun haddaad tidhaa, maamulkeeda suuban waa adhigeedu biyo cabow. Ya xoolaha qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiyaa. Muxuu yidhi Dhoodaan? Inaan tiriyo geeraar markay tooga ii qabata, waar taariikhahan fiiriyaa saacadday tahay, teembada iyo markii uu waktigu kay isugu tooso, tuhunkaygu meeshuu yahaan gabay ku toogta. Wuu la eegtaa meesha. Hadalka waa halka aad ka dhimanayso haddii uuna hadalkaagu habaysnayn. Wuxuu yidhi Timacadde: carab layliyan, laab culan, haddii la cuskadsiin waayo hadalka, qalbi saliim caya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Abaar baa ku dhacday isaga, sida xoolaha iyo cawska oo kale isagana abaar ku dhacda. Marka qofka mas-uulkahay waxaa looga baahan yahay, he have to be what? Communicative. Qof dadka qowl ahaan qancin kara iyo mowqif ahaan qancin kara oo well word arrangement leh, kelmado rasaysan oo xarafba xarafkuu lahaa ku xiga inay noqoto ayaa muhiima. Ta kale, influence. Qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuu noqdo influence, qof saameynsa yeelan kara, mentor, qof tusaale ah oo ku dayasho mudan. Waa inaynu noqonaa qof ah responsibility, xilka loo igmaday guta. Maxay tiraa Soomaalida markay Soomaalida kay geela kala xaal markay weyday, maxay kay adhiga kala xaal weyday geela u dirsata, sooma? Cid kale intay wax kuu sheegaysa hasurin, waa inaad adigu motivation, qof damiir isdira leh aad noqotaa. Support, qof dadka caawiya oo taakuleeya oo gargaara oo dhibaatadooda ka damqada waa inaad noqotaa in order to get community acceptance. Carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba gudaheennaa buka. Haddaynu Soomaalina ciddii dudiba haddu dacaaw waa kala ciil baxayna. That is the reality. Ta kale, contribution, qof ka qayb qaata waa inaad noqotaa. Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil saddex waa laga ilaaliya: ku ururso, ku aarso iyo ku amarku taagleh. Markii hore waxaynu taagnayn geel iyo adhig iyo waxaasaa la kala dhici jiray xoolaha oo dhac bay taagnayd, soo ma? Maanta laakiin waxay taagan tahay meesha laygu qoray dhac dhac ma leedahay. Way laban laaban tahay maanta, way laba jibaaran maanta, teenna way laba jibaaran tahay. Nacam, responsibilityga, xilka la ii saaray muxuu yahay baa muhiimad samaynaysa. Xilka iyo waajibaadka la ii igmaday ma gudan karaa, ma qaban karaa? That is which make a sense. Ta yeele ta ka damqashadali waa taa, ta in lagu wada hadlaanba lagu murmaana waa taa. Laakiin dhac dhac intay taagan tahay, that is very serious. That is the reality. Ta kale, teamwork, guddi ku shaqayntu. Waxay tiraa Soomaalidu: far quray fool ma maydho. They know everything word by word, laakiin tala waa taad ka yeesho unde sunno maaha in guddi lagu shaqeeyo, wadar ahaan la shaqeeyo oo la midoobo oo la walaaloobo. Wax la door bidayo haddii in la markii la doonana la yeeli karo, markii la doonana la maaha. Waa obligatory, waa waajib. Soomaalida waxay tirahdaa rag iyo hangoolba waa la ururiyaa, mar un baa loo baahdaa, sooma? Ya hangoolka mar un baa loo baahdaa. Marka haddaad maalinta dayacda hangoolka, maalinta ad u baahata heli maysid.